Ayagaa loo soo adeegsaday Somaliland, shakhsiyaad baa loo soo adeegsaday. Kadib macnaha si dagaalkaasi uu meesha uga qarxo Somaliland iyo reer Sool isku dilaan, soo sidaa ma aha?
Haa, saasan ka wadaa, way fahamtay.
Ha, way iska caddeed walaa, taas wax cad bay ahayd ba, may qarsoonaynba.
Maxamed Axmed, waan ku salaamay Maxamed Axmedow.
Innaga dowladdeenna waxay samaysay Shiinaha ayay eriday, soo mahayn? China ayay eriday, Taiwan oo adduunka waxba ka ahayn bay ayay aqoonsatay. Marka hawl weyn bay gashay, ma ogtahay?
Sax.
Marka China dee waa waddan weyn oo super power oo dhaqaale haysto, wax walba haysto. Marka ciddii kaasoo horjeeda adiga ee waddankaaga ka mid ah dee way ka faa'iidaysanayaan, mise ma ogid?
Si fiican.
Cabdi, soo dhawo Cabdi.
Marka anigu waxaan aaminsanahay halkaa inuu maaragtay dowladda Chinaha oo Soomaaliya soo dhex maraysa inay meesha ay nagula dagaalantay oo dhaqaale iyo wax walba ku bixisay, hub ku bixisay, wax walba ku bixisay.
Iminka ma aaminsan tahay dowladdeenu si fiican wax u wado?
Tan iminka dowladdeena iminka jirta?
Haa, iminka waqti xaali.
May, inaad way dowladdeennan iminka jirta waxaan ku way isku hor iyo daba meeraysanaysaa, siyaasadeedu sax maaha, waddankii way kharribteen iyo runtaa wanaagsan.
Maxay ku kharibtay? Xidigo Muuse muxuu dalkii ku sameeyey?
Dee inaad wax walba soo digan dhegaaga ku arkaya.
Inaad dee dabadan joognay waxba maan aragtay, maxaa ka dhacay?
Dee may, waxaan oo dhan iminka waxaan oo dhan dagaalka laga bilaabo meeshaa ka bilaabmay ee dadka iyo balaayada ay nagu soo fasaxeen ilaa xadka iyagaa joogay.
Haye, laakiin eeg, laakiin hadda waxaad igu eeg, waa si fiican, laakiin iminka hadalkaagii waxaad tiraahday dagaalkan dagaal lasoo qorsheeyey, gacan saddexaad baa meesha ku jirtay.
Isqabqabsiga siyaasadeed.
Markii sidaasna tahay dee waxa ma joojin kartid adigu, ma og tahay?
Inaad sababtaan kuu sheegaya sababta. Gobolka si buuxday gacanta ugu hayeen, xuduudihii ciidankeeni baa joogay. Hal mar baa lagu yidhi soo banneeya dadka, iska soo fasaxa lagu yidhi, ciidamo hubaysan oo qoryo wataa la yidhi soo daaya. Wax walba markii meesha buuxsantay ciidankeena oo jooga xadka jooga ay magaaladii balaayo walba kasoo buuxsantay, waa kii dagaalku bilaabmay.
Si fiican, waa saxsan tahay.
Soomaad garan?
Haa.
100% dowladdeena ayaa meeshaa dayacday oo dadkeenna iyo ciidamadeennina ku laysay, ayadaa siyaasad xumadeedu weeyaan. Runtaa wanaagsan.
Haye, waa si fiican. Iminka hadduu ciidanka Somaliland xadkiisa joogi lahaa baan kasoo qaadaynaa, ma fahamtay? Heer Laascaanood dhexdooda gudahooda, maadaama fikirkan iyagu already lagu abuuray, may kula tahay mar walba way qarxi lahaayeenoo dhabarkaa markaa ciidanka xagga hore xagga dambe waa laga toogan lahaa?
Inaad waxaa jirtaa reer Laascaanood markoogii hore dad magaranaysa ay iska mudaharaadayo tabasho tabanaya ayay ahaayeen, oo amni darro fara badan oo dee dowladda dayacday baa jirtay, oo dadkii laska leynayo wax dilayna aan la garanayn. Ayaduna dowladda dee booliskeedii, sirdoonkeedii, nabad sugidii, ciidamadii meel wax walba ay ka buuxeen meesha, oo intaasoo sano isdaba socotay baa jirtay, ma garanaysaa?
Sax.
Tay ka hadlayeen ayagu taasay ahaayeen, maxaa wax looga qaban laayay bay ka hadlayeen, laakiin
Laakiin weligood ma garanaysa isagu su-aal kale waa soo reena kaa dhexgelay mar walbana. Ma og tahay heer Laascaanood Somaliland markay noqoto 18-ka Maay, maalintii qashinkii oran jireen calanka Somaliland weligood may qaadan?
Wax kastaba ha jiraan, haddana waynu joognay meesha oo waxaynu ku joognay siyaasad iyo magaraysa dadkooga liidka iyo hogaaminta oo la magaraysa dowladda ay gacanta ku hayso, oo dadkooga magaraysa waxna shacab bay hayeen dadku, waxna hogaan bay hayeen. Dowladdu waxay fogeysay madax dhaqameedkii dowladdii hore ay la shaqaynayeen bay fogeysay, sida saxda, ma garanaysaa? Marka sidaa darteed waxaa kaloo waddanka lagu soo daayay nin 15 sano ka maqnaa waddanka oo mucaarad ahaayo, oo ciidamo watay, oo Soomaaliya ciidamadeedii watay, oo wax walba watay, oo jabhadii meesha ka jirtay duurka ku jirtay watay. Marka inaadeer sida saxda markaynu runta isku sheegno, dowladdeena ayaa dayacday gobolka.
Mid ma kuugu dari karaa? Waayo khaladaadka iyo beeraha faafay baa waxaa ka mid ah dowladda dad soo
Maxaa tiri, inaadeer?
Dowladdu dad ma soo deysay?
Ha, way soo deysay, way caddaysay.
Wajiyo cusub oo Somaliland hore u imanin. Maya, way joogaan awal. Ninkanaad oo meel buu jiray, muu maqnayn. Saaxdheer buu fadhiyey. Saaxdheer Laascaanood bay ka tirsan tahay, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Somaliland dhinaceeda un baanu fadhinay, dhinaca Etoobiya fadhiyey, halkaasuu fadhiyey, kamanu maqnayn.
Dee inaad Somaliland eeg, Somaliland wuu ka maqnaa sida saxda, marna Etoobiya joogay, marna Soomaaliya joogay.
Xidigow.
Marka nin mucaarad ah oo la ogaayo mucaarad ah oo ma garanaysaa cadho ku maqnaa ayuu ahaa.
Halkaan
Marka dee jaanis buu helo, jaaniskii buu ka faa'iidaystay.
Horta isfahanno inaad may shan iyo toban sano ma maqnayn.
Ee waxaad kala Ma isu waxaad kala saartaa.
Walaal, khadka kaa xun.
Xaggan inaan u kala
Ma inaad sida saxda haddayna runta isku sheegin oo si caadi oo daacadnimo
الرقم الخط قاعد يتقطع، معلش.
Sida caadiga waxba inooma hagaagaya, soo ma ogidin?
Salaamu calaykum saxaabe salaam.
Calayhi salaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kaa qaadna walaal.
Raqadee degoo soo noqo, khadka kaa gogo'aya naadir. Ku soo Cabdi Caliyow, Cabdi Cali, soo dhow.
Cabdi Cali, soo dhowow. Codkana kor u qaad.
Codkaaga gaaban.
Cali Khaliif Galaydh la socday dee waxay ahayd Somaliland wax kula gelaya ninkan dagaalka gala la yidhaahdo.
Cabdiyow, maanta codkaaga muu sooman yahay? Codkaaga kor u qaad inaadeer, waan ku salaamee, furo wacana wanaagsan.
Waan kaa qaadanaya iminka, ma la maqlayaa?
Ha, iminka okay weeyaan, marka ku soo inaadeer.
Sax, haa, waayahay naadir. Marka intaa raqadi kolley kasoo baxayso muurkii, intaa khadku yar hagaagayaan doonaya inaan ka yar saxo. Inanku wuxuu ninkan 15 sano dalka ka maqnaa. Inaad 15 sano marka la qiyaaso waa 2007-dii marka laga bilaabay ilaa imka ay 15 sano noqonaysaa. Laakiinse 2014-kii ilaa 13-kii waa kii Siilaanyo heshiiska markuu ina Allah u naxariistee siyaasigii weynaa ee ina Khaliif, muxuu ahaa, Cali Khaliif Khaleed, waa kan la socda ee heshiiska Somaliland uu kula gelayo Siilaanyo. Cali Khaliif Khaleed waa kan la socda dagaalka gala. Marka beenaha faafay ka mid tahay in la yidhahdo ninkan 15 sano dalka ka maqnaa. Kama maqnayn. Laga yaabaa siyaasadda intii dambe in la siyar diidanaa, laakiin dalka wuu joogay naadir, marna meel kama maqnayn. Tan kale waxaan ku yar saxaya tiri ciidama lala soo galay. Inaad ciidamo lalama soo gelinay, ciidankii Somaliland ka mid ahaa ee markaa odayga difaacayay ee calanka buluuga qaadan doona ciidanka Somaliland bay ahayd. Waa kii taliyuhuna sheegay ciidan Puntlandna inoomay gelin, ciidan Soomaaliyana inoomay iman, laakiin ciidankii Somaliland ee militariga dhulbahantay ayaa markii dambe isbedeli doona oo calanka buluuga qaadan doona. Saasaana lagu soo daayay odayaasha. Waxaana markaa gartaa qaadayay garaadku inuu soo galo, waxaa qaadayay oda dhaqameedyada oo waxaa la islaaday dalka nabad buu ka dhigayaa, heshiis baana meesha lagu gelaya, laakiin heshiiskii wuu burburiyey. Marka horta inaad beenaha faafay baa waxaasoo dhan ka mid ahayd. Kolley dee taas unban anuu ka yar haddii waana mahadsanti, waan ka baxay hadalka.
Okay, inaadeer, waa si wanaagsan. Horta way jiraan, waa runtaa weeye, ciidamo Somaliland ka tirsanaa oo Dhulbaanta, beesha Dhulbaanta kasoo jeeday way jiraan oo military ahaa oo qaybta toddobaad u badnaa oo magaranaysaa nimanka soo dhaweyntooda inay ka qayb galay way jireen. Dee markii dambena
Xidigow, inaadeer, su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Way baa Dhulbahanta iminka ugu doodaysaa? Somaliland way ka tageen, meel qoray wada noqdeen, waxay u tageen Puntland, waxay raadeen anna kuma nihin dhulkoodii, waa laga soo baxay. Why still haddaad tihiin idinku, yani ma xisbi Watani baa tahay walaalo?
May, anigu wadanina mihi, xisbina mihi, nin reer shaqsaa qabanahay, laakiin inaad xaqiiqada jirta in layska indhatira ma wanaagsana, ma garanaysaa?
Waxay xaqiiqada jirtaa Dhulbahanta maxaad ugu doodaysaa? Reerku way tageen, khalaas, ma soo noqonayaan. Way baa jeceshiin inaa uga hadashaan? Koox quraa jirta oo tiraahda caynkaas, anna kuma ma garanayna ka yihiin qabiil, laakiin koox baa jirta aaminsan laxad alxiin oo wadankan la jooga oo reer Sheekh Isxaaqo oo iska indhatiraya. Dhulbahantii khalaas wuu tegay.
May, walaal,
Intii aan isku fikir ahayn way ka tageen, khalaas, waynala jooga, qaar baynala jooga Hargeysa.
walaal, waxaa jirta May walaal, waxaa jirta mataqaanaa.
Meeshii way haystaan. Way baa u dhaliishaan madaxweynaha iyadoo dagaal xataa laydinku soo qaaday? Waay oo aad ogtiin maxaad u dhaliilaysaa?
Aniga aniga madaxweyne Walaal.
Waay?
Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland haddii laga yimaadana aniga waa adeerkaba.
Sanadka 24-ka, sanadkan 24-ka bishii koobaad isbedel weyn buu sameeyey, isbedel fiican buu sameeyey. Waay baa u leedahay wuu kharaabiyey?
Wax kasta waa kaa hagaajiyay imanka, dariiqii xaqa maray, dariiqii uu la soo xataa wuxuu la soo saxiixday awraaq buu la soo saxiixday, heshiiskii 1960kii naga dhacay wuu la soo noqday, kulli shay, subxaan Allah, dariiqii sax uu la waday. Waay baa u haysataan weli madaxweynaha aad ugu leedin caynkaas, madaxweynuhu ku fashilmaday, madaxweynuhu caynkaasuu sameeyey?
Inaadeer waxaa
Bacdeen marka laydin weydiiyana waxaad ku noqotaan Laascaanood buu caynkaa ka sameeyey, Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood kuma rabto, way kaa tagtay.
Waxaa jirta walaal, mataqaanaa?
Ku soco.
Inagu cidna u doodi mayno, cidnana magaranaysaayay dembi saari mayno, laakiin wixii khalad ee jira ee la galay dee waynu sheegayna walaal. Marka inaynu wax isla fahanno.
Khaladka waa laga gudbay, alxamdulilah. Maanta waxaan ku jirnaa nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa soo dhow dib u soo noqodkii kursigeenii la xaday berigii hore ee nidaamka faashiistku xaday weeyaan, yaa lala soo noqonaya. May garatay? Wax laga xanaaqay, wax laysku cilgambiyo ma jiro.
Walaal May walaal, qof walba eeg wax wanaagsan iyo wax khalada buu leeyahay, soo ma?
Bilcaks.
Qof kastoo bini aadana khalad iyo wanaag buu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxyaalo tallaabooyin fiican buu 24 ka qaaday.
Khalaas.
Laba kun
Tallaabooyinkiisa eeg. Maantana xataa waa la ansixiyey labadii xeer la soo saaray, doorashadii waa la ansixiyey. Yani wadanka meel fiican buu maraya, may garatay?
anigu Okay.
Ramadaanna waan ku jirnaa, marka wax la iska dhaliilo ma jiro, wax laga xanaaqno ma jiro, ma jirto.
Horta
Codka ugu soo laba noqonaya.
maya walaal, dhaliisha eeg, dhaliisha inaan innagaa dowladda samaysanay soo maaha?
Ku socda.
Wixii ay ku khaldantay dee waxa ay ku khaldantay waynu odhanaynaa, maogtahay? Soomaad gara madaxweynahana dee shacabka halkaa geeyey oo codkiisa ku doorto halkaa geeyey. Wixii uu ku khaldan yahay waa la sheegi, wixii uu ku saxsan yahayna waynu ku hambalyanayna. Marka inagoo dee cidnana caayayna cidna waxyeelin.
Anu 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 su-aal baan kuu qabaa. Hadda mar haddaad adigu aragtid madaxweynaha, horta yaa saddexda xisbi qaran ee iminka jooga keebaa taageeraysa hale Camar?
Anugu midna ma taageerayo, midna ma taageersan, laakiin anigii Somaliland baa wax walba igala weyn. Dowladda Somaliland ee magaranaysaa aynu dhisanay inayna si saxa u socoto oo maaragtay si saxa ay u toosnaato baan jeclahay mar walba, garanaysaa? Walaa Kulmiyaan aan taageersanayn, walaa waxaan taageersanayn, ii sheeg, xisbiga dhukuran, ma garanaysaa?
Okay. Ururadana yaa taageersantay? Lan ururadiina waa la ansixiyay xeerkood.
Ururadan qofba kama garanaya baanugu runtaa wanaagsane. Marka inaad anugu waxaan taageersanaa ninka Cabdullaahi Darawle, ii sheeg, ayaan taageersanaa markii hore xagga ururada. Cabdullaahi Darawalna waxaa lagu yidhi halkaas ka fadhi.
Wuu u qalmaa, wuu Hahay, nin fiican u qalmo.
Waan fahamsan.
Haa, waan fahmay.
Marka Cabdullaahi Darawalna waxaa la yidhi dee halkaas ka fadhiyo. Heshiiskii wixii waxaa la ansixiyey, sheeg, odayaashii soo qorqoreen. Ilaa imika aanu maamsanin oo sharciga waxaa imika madaxweynuhu saxiixay, waayo dastuurkii dhammaayee dalka ayaa laga dulbooday sida saxda ah. Marka haddii iminka la yidhaahdo nin walba reer walba oo magaranaysaay mucaarad noqda ha loo tanaasulo oo isaga sharcigu soo qoro, magaranaysaa, ha lagu raaligeliyo, dee waxaa noqonaysaa sharcigii dalka in lagu heshiiyaa laskaga tagay noqonaysaa. Marka ilmaad erayaal.
Ma Arab iyo albaaba adag baa tahay horta inaad aan yara kaftane.
Ya
Ma Arab iyo albaaba adag baa tahay?
Maxaa ku dhiba? Inoo wada walaal, inoo wada, hawl baan gacanta ku haya.
Walaalo Hibaaqay, waxa kale aan arkay, ma garanaysa, update aan iga dhigay ninkii ma garanaysa lahaa Hargeysan joogaa isagoo lasoo qabtay la dilaya, ma aragteen?
Haa. Haa, mar dhawitaan arkay. Haa, mar dhawitoon ana TikTokan ka yara foga maanta, marka waxa dhegdhegaya baan arkay. Haa, laakiin dee mar hore ahayd.
Somaliland Markaa ma iyagaa dilay?
Ina yaroo calamka calam buluuga gacanta ku sita.
Maya, heer Somaliland baa dilay.
Keef mid calamka buluug, mid askari oo calam buluuga gacanta ku sitaan arkay. Ma been baynan jambal bayna kanuu tuurayn.
Ma askari innaga askarteena ka tirsan?
It is fake maybe Ha.
Videoga saani u eega, mid dagaalamaya, insha Allah waan soo weynaysiin doonaa. Mid baa mid askariga ku qaylinaya, gacantiisa calan buluuga ku jira.
Ilmaada reyaal, kaas innaga maaha meesha lagu qabtay, waa iyagu maa filay noo sameynaya moogta, kaa dalka ma joogee.
Hadal hayn bay doonayaan, de wax ka hadluun bay rabaan.
Haa, filim bay noo sameynaya, ana waxbaa ku dawaqinay iska.
Horta reerka maxay u jecel inay yani u samaystaan weji habeenay maalin laga daba hadlay rabaan waay.
Wallaahi garan mayno. Iminka inanku wuxuu ka hadlayay inaan wax uga jawaabaan doonay inanka xidiga. Iminka walaalow, waatan la yidhi askartii soo gashay ee calamada qaadatay waxay ahaayeen isla kuweena Somaliland ahaayeen oo Dhulbaanta ahaayeen. Markii dambe isbedelay, markii dambe 9-ka bilood xitaa waxa meesha loo fadhiyay haddii wax la yeelo maanta waxaan beenta ay ku dhurmayaanay leeyihiin xasuuq baana lagu sameeyey bay odhan lahaayeen, waana lagu wada. Maanta waxay ku leeyihiin waa nala xasuuqay, iyadoo magaaladoodii iyagoo soo sawiray, iyagoo guryahoodii iyagu duminayo magaaladooda haddada, iyagoo dusha kasoo sawiray, iyadaan saxarna wax ka noqonin ay haddana ku leeyihiin waa nala xasuuqa. Marka intaasaaba madaxweynuhu xitaa uu iska ilaalinayo siyaasadeenu, dee dadkeena madaxdaasi ay ogaayeen oo laga gaabsanayo oo lahaa qaramo midooba.
Khaladku galay bay ka mid Waxaa fiicneed mataqaanaa dowladdeenu laba way u bannaaneed inay gobolka gebigiisa soo bannayso bilaa dhib, iyagoo waxba la gaadhsiin, waxbana kala gaadhin, inaynu soo bannayno, iskaga soo guurno oo innagana waxba naga gaadhin, oy dadkeenu noo badqabaan, ciidankeenu noo caafimaad qabeen, iskaga soo guurno, way noo qurux badnayd. Ma garanaysaa? Ayagaaba isdili lahaa. Markaa in nimankaas aani, ma garanaysaa, loola dagaalamo oo, ma garanaysaa, waxa meesha joogaba la baabi'iyo way u bannaaneen. Taasna weji bay ahayd oo ragganima ahayd dagaalka haddaad mar qaadaba. Laakiin waxaa ciidanka lagu baabi'iyey ka jooga, sii socda, soo jooga, ciidan 4 mitir lagu hayay gebigiisaba 9 bilood fadhiyo, kola xaggaa usii socda, kola xaggaa usii socda lagu lahaa, oo subax walba lasoo weeraranaya, magaalo dhan kusoo dareeraysa. Waa siyaasad xumada ka dhacday bay ka mid ahayd.
Dad horta khalad bay ahayd.
Ayaan darrada meesha ka dhacday waa ka mid ahayd haade.
Khalad bay ahayd walaal.
Maya.
Military horta meela lama fadhiisiyo, khalad bay, laakiin haddana lagama soo bixi kareenoo maxay tahay, looma banayn karo meesha dadkan meesha.
Oo sotaa innaga imikaba waynu soo banayn, maxaynu ku baynay?
Oo difaac baa maxay tahay ku jira.
Xidigow, xidigow.
Ha, marka innagoo, ma garanaysaa, aynu nimankii aynu magac baynu samaynay, mujaahidiin bay wada sheeganayaan, maanta waana la xasuuqay bay meel walba la taagan yihiin, waxna maynaan yeelin, dadkeena iyo ciidankeena inuu ku dhammaaday. Marka innagoo marka hore usoo banayna amba saanoo la dagaalamno, meesha ka saarna oo sifayna ayaa ka qurux badnayd.
War xidigow.
Oo ku maqla wada.
War saaxib, saaxibaan waxaa nin Dhulbaanta Lascaan jooga kowdhe.
Hay.
Waxaa tiri qof deegaan baa laga qof deegaankiisa laga saari karaa xoog. Ma Dhulbaanta laga saari karaa Laascaanood waa kacay deegaan qof yaa Ma deegaan bay ka saari kartaa markaan?
Dhulbahanta suur iyo jacket.
Hadle.
Dee maxaa tiri waa ciidanka waa laga saari lahaa? Maxaa tiri ciidanka waa laga saari lahaa iyo ciidanka deegaanka waa laga saari lahaa? See laga saari karaa qof ku dhashay oo intaa joogay oo ku dhashay oo deegaankiisa waa laga saari karaa miyaa? Muuse ma awood buu hayay? Awooddiisa intaas ku filnayd. 8 bilood buu dagaalamayay, taakana ma qabsanay. Marka aniyaho iska daa.
Waxaa jirtaa.
Riimaalmeedka ma fiicna inaa laga Muuse awood baa laga saaray saaxiib. Qof deegaanna deegaan lagama dee lama qabsan karo.
Waxa weeye inta iska hadal adigu inta hadli karaysa wax dhiban laguma hayso, ma garanaysaa?
Marka aniyaho
Walaal macaan iyo
200 oo kilomitir baa joogtaa oo baa joogtay. Waa tiri deegaan baa la dagaalamaya.
Xidigoo walaal su-aal baan weydiinayaa ninkana iida.
Ma deegaan baa lala dagaalamaa? Ana hadda Burco ma qabsan karo, waa run, waa been ma sheegaan. Ana hadda Burco ma qabsan karo, deegaanku miyi.
In yar bal ka yar baxa.
Laakiin adiga bal hadda dagaal Muusa soo qaado, ha qabsado, waa kaase hadduu awood leeyahay.
Haya. Cabdikariin oo anaa su-aal ku weydiinaya.
Marka deegaan anaa keenay, anaa keenay Somaliland walaal, anaa keenay Somaliland, rabitaankayga ku joogtay, waan ka saaray.
Caraysanay aad dhegeyso.
Ma garatay?
Haye waay, anigu aan su-aal ku weydiinaya.
Marka walaal
Adiga
caqli baa deegaan Dhulbahanta ka saaraya Laascaanood iyo Buuhood, Laascaan baa ka
Intaa wanaagsan.
War Cabdikariinow istaji, su-aalaha lagu weydiinaya xanaaqina, istaji, waxba laguma oran weliya.
saaraya. Adduunka soo weydii bal Soomaalida soo weydii.
Walaalayaal, anaa su-aal weydiinaya. Iminka wuxuu leeyahay madad baa deegaankooda laga saari karaa. Su-aal baynu weydiinaynaa. Iminka SSC baad sheegataa, Sool baad in yar ka degtaa, waxaad leedahay waxaan leeyahay maxay tahay caynoo saraar la dhaho asalkeeda iyo Sanaag.
Ninkan reer Laascaanood ba ma Dhulbahanto ma ahan filaya. Xageed ka soo hadlaysa adigu walaal?
Wallaahi saaxib, wallaahi waanahay.
Walaal, u daa gabadha su-aasheeda ku
Adigu haddaad ugu dhowdahay ugu sokayso Majeerteen baa tahay.
Laakiin caqligi walaal may, wallaahi mihi, wallaahi mihi, wallaahi waan ahay ee Dhulbahanta ahay walaal, kowdhe.
Su-aasheeda ka jawaab.
Dhegeyso, dhegeyso, laakiin xidigu maxaa ka xanaaqay?
Dhulbahanta ka saar lahayn bi dhulbahantaana baa Laascaan laga saari karaa.
Xidigoo mute-ka galin adeero. Cabdikariina uga jawaab inan ba su-aal ku weydiisay, u jawaab.
Waa caqliga ku jira baa ka yaabiyo.
Su-aal baa lagu weydiinaya, Cabdikariin, ka jawaab su-aasha.
Ka jawaab jawaabteeda.
SSB maxaad u sheegataa adigu malaa leh kalugada ka jawaab.
Su-aasha aan u dhammaystire. Marka iminka wuxuu inagu yidhi qofna deegaankiisa lagama saaro.
Walaale, intaan aan deganahay baan Deegaanka inta Dhulbahanta degan yahay baan deganahay saax oo baa SC ah.
Haye, aan ku haye, SSC waxay noqonaysaa Sool baad daraf ka degtahay, Sool darafkaad ka degtay kuu noqon. Iminka cayntaad sheegato waa cayn, cayntaad sheegato waa Sanaag.
Dee walaal, Ana cayn dee buuhooda ii tahay walaal gacale, waa cayn, waa buuhooda walaal. Inta aan deganahay bis waa xukumaya walaal.
Haye, buuhooday cayn kuu tahay, soo maaha?
Ani deegaanka haa.
Haye, sidaana hayso.
Sanaagna waa degahay.
Sanaag waaye halkaad ka degtaa? Anigu gabadha Sanaaga baan ahay, gabadheeda kula hadlaysa.
Walaal, Sanaag Ceergaabo Ceergaabo Waa wada degnaa Ceergaabo, waa wada degnaa walaal, Ceergaabo waa wada degnaa. Adigu Daan baa ka tagta, daan baana ka degaanana.
Ceergaabo. Haye, Ceergaabo imise reero Isaaqa?
Dee daantaada magac u baxsa markaa wada sheeganne.
Haye, eeg, imika wuxuu yidhi daan baan ka degaa.
Maba sheegan walaal gacali.
Inaadeer hibaaqay bal jooga, huday jooga. War inaadeer, Ceerigaabo ma degtid dee, Fiqi Fuliya degta. Fiqi Fuliya ma Ceerigaabay ku dhex taala? Waa degmo ka hooseysa Ceerigaabe, waxba hasku
Ceergaabo yaa degaa?
Walaalo.
Ceergaabo Dhulbahanta ma degna miyaa?
Waa
Ma degana Ceerigaabo Dhulbaanta, inaadeer.
Ma degna Ceergaabo.
Dee Fiqi Fuliya degta. Ceerigaabo iyo Fiqi Fuliya ma isku mid ba? Ma kala
Waa degaa walaal, deegaamada hoos yimaada dhan waa dee qaybtii waa degaa, laakiin magaalada waa degaa walaal gacali.
Noo sheeg xaafadda ka degta magaceed. Xaafadda Ceerigaabo baalaamusa, xaafadda Ceerigaabada ka degto magaceed oo Dhulbaanta ka dego, ila Ceerigaabo xaafaday leedahay degmooyin.
Waa laba deegaan, deegaan Harti baa deegaan maxaa degaa, laba suuq baa kala leedahay, laba suuq.
Warsangeli dimaya, Warsangeli halkaa dhig, Warsangeli horta maba jooga, halkaa dhig. Adoo Dhulbahantaa, Ceerigaabo deegaankaad ka degta iyo xaafadda noo sheeg. Aan Fiqi Fuliye ahayn.
Bal dadka waaweyn, odayaashaada iyo dadkaada soo weydiiyo, Dhulbahanta ma degaa ku dheh Ceergaabo.
Dee inaad naga daa haddaba, su-aalahaagii baan kaaga jawaabay.
Odayaashu waxaad
Iida inaad su'aalihiisa laga jawaabaya.
Xidig baa su'aal sug, xidig baa su'aal weydiinaya.
Wuxuu
Xidig muxuu yidhi? Xidig muxuu yidhi? Xidig baa su'aal weydiiyey. Xidig muxuu yidhi? Laascaanood Dhulbahanta waanu ka saar lahayn.
War Xidig daa.
Waanu ka saar lahayn. Xidigoo
Xidig daa mawduuciisa, ka jawaab su'aalaha lagu
Anaa ka jawaabaya su-aasha, anaa kaaga jawaabaya.
Laascaanood waa magaalo Ma degto.
Dhulbahanta Laascaan ka saari karnaa.
War xidigo runay, inaad joog runay, anaa uga jawaabaya su-aasha tiri Dhulbahanta laga saaray. May, Dhulbahanta lagama saaray, laakiin dadkii kusoo duulay ayaa laga saarayay. Tusaale ahaan oo kale, ma jeertay dee Somaliland ma dego, Mareexaanna ma dego, Ogaadeenna ma dego.
Dadkee laga soo duulay?
Soo gartay maha?
War anaa
Dadkaasaa laga saariyey oo kusoo duulay dalka.
Laascaan yaa kaa saaray? Gooja Cad yaa kaa saaray? Dhulbahanta kaa saaray? Ma cid kale kaa saartay walaal rabid?
Oo Inaad bal aamus, waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye.
Shacabkii baa ku diiday walaal.
Bal aamus, inaad joog, Nimco joog, inaad annaga ayna kuu jawaabinayno daaya. Beenaale waxaa la yidhi markhaatigiisuu fogeeyaye. Sowkii adeerkaa garaadka dagaalka lahaaniyo yaa Dhulbahantii ka bilaabay, yaa Hartiya ka bilaabay, yaa Daaroda, yaa Soomaaliya. Waxa caddayn kugu filan ninkii Mareexaan ee sarkaalka ahaa.
War Daarood ma War meesha Daarood ma imaane.
Inaad joog, joog.
Anaa ku hayay meesha, anaa kugu hayay Laascaanood, anaa ku keenay, anaa kaa saaray.
Haya, caddayn cadayma ma rabtaa? Iga soo dhexgelina markan dhamaysto hadalka soo qaado oo waa la isdhegeystaa, ina dhegeyso. Sowkii ninka Mareexaanka la dhaarinaya lagu lahaa ee sarkaalka ahaa, Laascaanood dhexdii lagu dhaarinaya lalahaa, war ciidana keen, ee 300 ee dhalinyartaa keenay ee jufadiisa. Mareexaan ma Somaliland buu degaa? Manu Soomaaliyo geda iyo Soomaaliya welibana koonfurteeda
Waa dhegeyso, cid walba waa keensanay, cid walba waa keensanaysa. Anaa xor, anaa magaalada iskale, anaa iskale magaalada.
Laakiin ha odhan Dhulbahanto quru haa.
Cid walba
Eeg, beenta jooji, Dhulbahanto qura dagaalamaha na odhan markaa de.
Waa dhintay, waa baxsaday, waa baxsaday, waa dhintay.
Horta walaalayaal, horta dhammaantiinba walaalay, qabyaalad inta halkaa inaga dhigtaan, waa bil Rabadaan, waxba yaan la isku gafin. Qof walba runta sheeg.
Wuu inaga duwayba topic-giiba wuu inaga duway.
waxaad xaqiiqi waxaad Og tahay. Eeg, wax qofna inuu wax beena maxaa ku dhahday soo masaarifsado maahan. Maxaa ku dhahay, qof waliba wuxuu xaqiiqe uu ka hayo uuna ka sheego, laakiinse ninkaasi wuxuu ka dhalaa.
Faa'iidnay Hibaaq, wax badan baa ka faa'iidnay Hibaaqi. Waxaasaa fiican markaa dadkan soo qabataan aad dhegaysataan. Ninkanu sidii dadkiisa uma hadlinaya, wuxuu hadeeyay SSB ga intan ka dugun baan ka degaa. Dadkii hore waxay oran jireen annagaa iska leh, ma garateen?
Wallahi inaad magaca marka ku socday waa magaca guulaysta.
Xitaa xaggee iska leeyihiin? Xitaa waxa ku jira Fiqishini baa ku jira oo ari cadeeye iyo
Xidiga
Markaas ugu
qararra Hawiye ku jira, xitaa meelay degaan baan jirin.
Kii lahaa ama in laga soo baxay ahayd ama in lagu la baabi'iyo. Kii lahaa ma xidig uu ahaa miyaa?
Haa, anigu haa walaal.
Inaadeer macaan, horta waxaan loo baabiinayn baa kuu sheegayaa. Maxaan ku dhahaye, dee dad shacaba bay ahaayeen, dad reer Somaliland bay ahaayeen. Horta intoo inaguna dowlad baynu sheeganayno, dee dad maati oo maxaan ku dhahay shacab inaga mida.
Walaal, Laascaanood intii dagaalku socday wax
Dowladda horta walaal may baabiiseenoo xaqdarray taasi ahaan lahayd oo manay baabiiseen manay. Horta taana waa Dee maxaa ku dhahay?
Walaal, maata may joogin, ciidan baa jooga meesha.
Haye walaal, eeg, ciidan baa jooga maahaana markii u horreysaan jeeda.
Dad ururisa oo Meesha dad ururaysun baa joogay oo ciidamo oo iyo wax walba isku jira.
Deganaa ka qaxeen bay ahayd magaalada.
Horta reerkan maxay nagu saliday? Reerkan maxay nagu saliday meel kastaba sida?
Somalilander.
Haa wallaahi garan mayno walaal, reerka maxaa dusha idinka saaray?
Way degtayba iyaga.
War Reerkan iska daaya ilmaade.
May maxay nagu saliday?
War qof hadduu kaa tashado waa laga tashadaa ilmaadeeraya. Inaga daaya Somaliland, iyaga dan ugu soo laaban doona, meel kale tagaanba ma haystaan.
Inaga daaya mawduuca reerkan wallahi.
Majeerteen baa u yaroo wallaahi alcadiim waxaan ku
Odayga ugu weynaa baa soo
Iminka tanna meel
faraha ka qaadaniyo
galay.
subxaan Allah.
Sanka kaa galayaanba iyagoo la ordaya wuxuu gubay dalaq ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, waxaad yeeshaan
Teena inaga badan, teena inooga.
Ka warraba xaaladaha.
Mayaa tahay waa iyagii isaguna Hibaaqa laakiin baa kuurin
Alxamdulilah.
Maya, cabaar baa idin dhegaysanayay. Marka ilmaada riyaalow, xilli soonqaadana waa la joogaa, dadkuna kulligii waa walaalo. Ilaa Xaawiya Aadan baana dhibaatada soo dhacaysa.
Wixigii aan ugu soo degay.
Marka inta dhibta iska daysaan oo idinku idna isku dambaabin oo soonqaadkiinna iyo ajarkiinna idna khasaarin.
Sheekadan
Nimcay soo qabsaynaa, soo qabsa.
Wixii la soo dhaafay inta faraha ka qaadaa, waxaa deer jooga maa ka wada hadashaan.
Nimco, Nimco manaa wada.
Odaygow.
Yaa yaa tahay adigu walaal?
Adigu halkeed kaga soo salaanaysa, Maxamedow?
Anugu Gaalkacyo.
Ma ii daysaan?
Haa, reer Gaalkacyo noo fadhiya haddaba.
Haa.
Yuu yahay Somalilander baa?
May waa reer Gaalkacyana kuwi.
May waa Soomaali.
Maahay, reer Gaalkacyood baana.
Haye, bacdeen maxaa naga rabtaa? Maad gashid dee, iska deg, iska deg. Aniga inta ii soo dhigtid heelaha.
Qoladii askarta ka dhigatay reer Sool weeye, tiri halkaa naga difaaca iyo Somaliland noo iman.
Haa, noo iman, iska kacayay.
Intuu soo dharkay buu ku leeyahay.
Gaalkacyo.
Hibaaqay waa kii ka dagaalami jiray شو اسمه Gooja Cadde.
Haa dee, wuu eegaya wejigiisa.
Askar bay ka dhigteen.
Walaayada foosh xun leh.
Reer Laascaanood bay askar ka dhigteen oo yidhahdeen nagaga gudbanaada Somaliland, halkaa askar ahaada oo maxaan idhahdayey wax SNC la yidhaa ma jiree, Puntland baad ka mid tihiin, qoryaha la taagnaada oo qoryihiinu Isaaq sidaa ugu sii jeedaan oo haa annana waan kifaaxaynaa haddaan nahay Majeerteen.
هذا شكله متوفي ثلاث مرات قبل.
Wallahi naga cilmi badan. Wallahi naga cilmi badan nimankaasi waa xadaariyiin.
نمعة هذه من سوماليلاند، ما فهمتيها؟ كانت دافع.
Wixii oranayo walaalaan nahay iyo هالسوالف أنا ما تعجبني، فهمتي علي؟ هي كانت تقول كذي صح؟
لكن هم سوماليلاند، يعني ما نقدر نطلعهم من الصومال.
قريتها. لا لا، ركبتها طيارة، خليها من سوماليلاند.
Idinku ma fahanteen dhalinyaro sheekadan xasuuqa waxay.
نيذرلاند.